Dhawaada dhegaystayaal barnaamijka Madasha Mustaqbal. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah:
Waa kaa guduudku dhinjarka kuleeyahay, waa istaagaysaa. Jaallaha markuu ku shidmana waa soconaysaa. Haddeertan si sama faraha iyo sharciga dowladda ay waddooyinka loo sameeyana wax dhiba oo aan aragna midna ma leh.
Muhiimadda ay dadka iyo gaadiidkuba u leeyihiin calaamadaha waddooyinka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan:
Magaalada Muqdisho wax shaqaale contract ah oo la saxiixa ma jiro. Qofka shaqaalaha ah ma helo wax xuquuqaad ah ama in heshiis uu kula joogo.
Waa warbixin ka hadlaysa sida ay Muqdisho uga jirto xaqa shaqaalaha iyo awoodda qofka loo shaqeeyo. Waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka. Haddii dib loogu soo celiyo dalka Soomaalida qaxootiga ku ah dalalka kale, maxaa xigi doona?
Dadkan shalay badbaada la'aan bay dalka uga tageen. Cidda soo celinaysa qasbaysa kama ay duwana nin xabad intuu soo istaagay qof taagan oo amri aad xabad ku riday, waxba kama duwana ninkaas.
Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ku taallaa galbeedka Badweynta Hindiya. Isla Badweynta Hindiya ayay kaga xeeran tahay saddex jiho.
Waa taariikhda Muqdisho oo aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka. Warbixinada kale een idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xaaladan xaalad adagan ku jirnaa, weligayna wax lama siinan, wax gargaar ena ma arag.
Goormay soo degteen halkan?
2 sanaan joognaa.
Nolosha dhabta ah ee barakacyaasha Muqdisho barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan.
Xalay jaleeladkaygii jaarka ku tooso.
Waa maadeyskii oo aad ku dhegaysan doontaan qaybta dambe ee barnaamijka. Aniga oo Nuur Cali Faarax ayaa soo saaray barnaamijka, aniga ayaana idinla socodsiin doona inta uu socdo. Aan ku bilowne ku goodinta dib ugu soo celinta dalka qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalalka caalamka qaar waxa ay noqotay mid ay joogtayaan dhowr dal oo ay ugu daran tahay tan deriska nala ah ee Kenya. Sida ay sheegtay UNHCR, Kenya waxaa ku nool in ka badan nus milyuun Soomaali qaxooti ku ah dalkaas. Ku dhowaad rubac qarni oo ay ku jiraan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, weli waxa ay la nool yihiin xaalado bini'aadnimo. Cunno, biyo, dawo, hooy iyo ammaanba ma haystaan. Kenya markii ay howlgal military ku soo gashay dalka, gudaheedana ay ka dhaceen weerarro qaarkood lala beegsaday dad rayid ahaa, ayay bilowday in ay caro kala dul dhacdo Soomaalida dalkeeda maciinka biday. Waxa ay muujisay in ay qaxootigu dhaawac ku yihiin ammaankeeda. Ciidankeeda militariga iyo booliiskuba waxa ay ilhaanistaan qaxootiga, iyagoo xabsiga dhiga, ka qaata lacago baad ah, mararka qaarna dhibaato jir ahaaneed u geysta. Qaxootiga Soomaalida ha ku noqdaan dalkooda waa hadallada ay soo saaraan ee ay ku wardiyaan madaxda Kenya. Soomaaliduna ma diidana sidaas. Inkasta oo ay jiraan qaar badan oo ka mid ah qaxootiga oo weli u baqanaya ammaankooda, waxaa jira kumanaan iyaga la mid ah oo markii ay ku samri waayeen caqabadaha Kenya hadda ku nool dalka. Kuwo kalena waxaa suuragal ah in ay qorsheynayaan sidaas. Hase ahaatee su'aashu waxa ay tahay, maxaa xiga soo celinta qaxootiga? Xasan Mustaf Isxaaq ayaa faahfaahin dheeraada inoo haya.
Dhar aadan lahayn iyo geed kaa dheer midkoodba kuma dhaxantiro. Xorriyadda iyo dareenka midnimadu waxay xushmad ku leedahay marka aad joogto dalkaaga hooyo. Xitaa nooluhu marka ay ku biiraan noolo kale oo aanay la daaqi jirin, waxaa ku dhacda kaymasho iyo cabsi. Sidaasi si la mid a marka aad joogto dal labaad, waxa aad la kulmi kartaa dhib iyo rafaad aadan kula kulmi jirin dalkaaga. Ruqye Cabdirashiid ayaa ka mid ah dadka waddanka Kenya u tagay inay helaan nolol dhaanta tii sannado ka hor ka jirtay waddankeeda hooyo, waxayna hadda ka mid tahay dad dhowaan laga soo musaafuriyey waddankaasi.
Run ahaantii dalka Kenya muddo sanado ayaan ku noolaa, ilaa 5 sano sanado gaaraya ayaan joogay. Waa wadan iska caadi oo runtii Soomaaliya marka lala barbar dhigo ka roon dhinaca walba marka la eego. Anigana sababahaas ayaan ugu noolaa shanta. Wax shaqa maan qabanaynin, xaafadaha ayaan iska joogi jiray aniga, dad asxaab oo isla deganeen iyo xaafadaha iska joogi jira bis. Aniga oo wadada iska maraya shoobin u baxay ayaa ciidamada dalka Kenya oo markaasi dadka qabanaya Soomaalida ay soo qabteen. Si anshaxa ka baxsan noola dhaqmeen marka la eego ciidamo wadankoodii iyagoo nabad haddana kaasoo qabteen, xoogaa si aan wanaagsaneyn ay noola dhaqmeen.
Cismaan Cabdulaahi Faarax muddo sannadaha ayuu Kenya u joogay inuu helo leen uu Yurub ku tago. Isaga iyo koox dhalinyaro Soomaali ah ayaa xilli habeen ahayd laga soo qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wuxuu ka sheekeynayaa wixii uu kala soo kulmay intii aan Muqdisho loo soo musaafirin ka hor.
Meel barxad ah ayayna geeyeen oo dad badan joogo, kumanaan dad ayay meesha kusoo xireen, Soomaali iyo kuwo kale isugu jiraan. Marka meesha isku soo xiray waa meel istaag badan, yacni meesha kuma seexan kartid, waa meel buuq badan, haddana qorax waaye, kuleel waaye, waa meel iyo aad iyo aad u rafaadsan waaye meesha.
Dowladda Kenya oo Ka hadashay arrimaha ammaanka gudaha iyo howlgallada la sameynayo ayaa waxay tilmaantay in ay muhiim tahay in qaxootiga Soomaalida ah dib loogu soo celinayo waddankooda. Dadka daneeya arrimaha qaxootiga Soomaaliya iyo dib u soo celintooda ayaa tilmaamaya in dadka Soomaalida ah in dalkooda dib loogu soo celiyo ay tahay wax dhibaato aan lahayn, laakiin laga maarmaan tahay in laga fakaro islamarkaana la keeno qorshe waxa xiga soo celinta qaxootiga. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin inay muhiim tahay in laga fakaro dib u soo celintooda oo aan ka horeynin wax qorshe ah in ay keeni karto dhibaatooyin nabadgelyo iyo ammaanka la xiriira. Doctor Axmed Diiriye Jimcaale oo ah xildheere dhinaca ammaanka ah ayaa aaminsan in haddii dadkaasi aan loo diyaarin shaqooyin ay noloshooda ku dabaraan ay abuurmi karto ammaan dari hor leh.
Qofkaas waxa waddankiisa hadduu ku soo noqdo waddankiisa, wuxuu la imaanayaa ilbaxnimadii uu waddamada kale ku soo arkuu la imaanaya. Waxuu ka hormarsanaanaya dadka anka jooga, waa ka hormarsanaanaya, waxyaalo badan buu soo baranaya, xagga aqoonta ha noqoto, xagga farsamada ha noqoto, waddankiibu u faa'iideynaya, waddankiisii wuu anfacayaaba, waddanku anfacaya. Marka dhibaato kaliya u imaamahayee inuu wanaag iyo horumar keenaaba macquula oo waddanka ku soo kordhiyo.
Sidaasi oo ay tahay, dad badan ayaa isweydiinaya magaalada Muqdisho oo dadkan lagu soo celinayo shaqo la'aan xooggan ayaa ka jirta. Haddii ay dib u soo laabtaan qaxooti xirfadlayaal ah, taasi miyaanay sabab u noqon karin in ay dhacaan dembiyo hor leh oo ay shaqo la'aantu sabab u tahay? Waa kan mar kale Doctor Axmed Diiriye Jimcaale oo aaminsan in dadkaasi ay la soo laabanayaan xirfad cusub iyo cilbaxnimo ay ka soo dhaxleen waddamadii ay ku noolaayeen.
Wax badan baa isaga xidhan. Dadku hadday shaqo waayaan oo waddanka shaqo laga waayo, waxyaalo badan baa dadku kacayaan. Dadku qofku wuxuu banaysanaya anke dadka inuu dhaco. Ha shaqo haddii la waayo, dadku inuu dhaco qorya, ilmihii baa ka baahanaya maogta. Qofki ilmihii haddii ka baahdo, ilmuhu anke dad nool haddaa u keentay, yaa hilib haddaa dad u keentay, way cunayaan, way cunayaan, way baahan yihin. Marka qofka hadduusan meesha u shaqo tegin, carruurtuna ay ku baahan tahay, macquul waxa ah inuu dhibaato abuuro, waa macquul. Shaqa in loo abuuro weeye. Marka waddanka shaqa laga abuuro, waddankan waa hodan, meel walba hodan buu ka yahay, webiyuu leeyahay, dadka beer loo abuuro, bad bay leedahay, kalluunka loo abuuro, shirkad loo abuuro, in la kala jeehiyo dadka oo dowladdu ay maaragtay kala jeehido, mashaariic samayso baa loo baahan yahay oo dadku shaqo helaan.
Xildhibaan Maxamed Keero waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu u arkaa in ay wax muhiim ah tahay soo celinta qaxootiga ka hor in ay dowladdu ka fakarto in meesha dadka lagu soo celinayo tahay meel ku habboon in lagu noolaado.
Aad iyo aad ayay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin inay dalkooda u soo laabtaan, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay marka hore in uu noqdo dalkii meel ay ku soo laaban karaan dadkii amni ahaan, yacni amnigii markii horeba ay ka carareen inuu xallismo waa muhiim. Mathalan oo kale, dadkii meeshaan ka cararay ayaga qurbaha ku samaystay, maxaan ku idhaahdaa, nolol ku samaystay, nolosha ay halkaasi ku samaysteen mid la mid ah ama u dhiganta inay halkan ka heli karaan, ayadana waa mid kale. Marka keliya waxaa aad iyo aad yacni loogu baahan yahay dowladda, hay'adaha u xilsaaran arrimaha noocaasi oo kale ah inay si wanaagsan uga shaqeeyaan sida ay u hagaajin lahaayeen nolosha dadka dalka jooga. Dadka qurbaha jooga iyagaa marka iska soo laaban doona.
Mahadsanid Xasan. Haddaba dad badan ayaa weli isweydiinaya sida ay caalamku uga indhaqarsanayaan dowlad ogolaatay in ay martigeliso nus milyuun qaxootiya, iyadoo tixgelinaysa sharciga ay wax ka saxiixday ee qaxootiga ku saabsan, ay haddana si aan gambasho lahayn xoog ugu adeegsato soo celinta qaxootiga Soomaalida. Dad badan oo ay ka mid yihiin hay'ada caalamiya ayaa u arka in ay arrintan xuquuqda aadanaha dhaawac ku tahay. Kuwo kale waxa ay sheegaan in ay Kenya ahayd in ay kala saarto kuwa dhibaya iyo shacabka, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin in ay Kenya siyaasadeynayso xaalka. Maxamuud Sheekh Xasan oo ah madaxa kormeerka iyo qiimeynta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaan waraystay. Waxa aan ugu horreyn weydiiyey waxa lagu macnayn karo habka ay Kenya u marayso soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalkeeda jooga.
Xaqiiqdii marka la eego arrintaanu, waxaad moodaa barnaamij la siyaasadeeyey oo dowladaha jaarka haddana siyaasadeed ay ka leeyihiin inuu yahay. Leannahu qaxootigu shalay hadduu ammaan darro ka cararay, ammaankii horta ma sugan yahay? Waayo su-aasha taagan muxuu maxaa caydhi qofka shalay qaxooti maxaa ka dhigay? Su-aasha taagan waa tan: wixii maxaa iska bedelay horta? Ma seef ma tahay arrintaas? Marka la eego taas qawaaniinta caalamiga ah marka la fiiriyo, haddee waa barnaamij cad wey qofkaas, yacni ma garanaysaa, xaquuqdii uu lahaa in lagu xadgudbay inay tahay. Dowladda Soomaaliya qorsho intee la eg ayay uga samaysatay markay tahay dowladdu? Dadku waa dadkeedii.
Yacni dalkoodii bayna ku soo noqonayaan, meel ay ku diidda ma hayso. Balse waxa weeye tabar muuqata haddeer oo dadkaas ay u qaban kartana ma muuqato, qorshe ay ayadu ugu talagashayna ma aha. Waa wax yacni ma garanaysa haddana siyaasadeed lagu leeyaho lagu qasbayo.
Waata marka iyadoo la kufaakacaysa ammaankii dalka, haddii la soo celiyo qaxooti badan, sidee ayuu xaalku noqon karaa bay kula tahay?
Horta waa culeysku intaan hadda kuu sheegay, waxaa loola dan leeyahayba waa danaha siyaasadda in qofka lagu sii dhibo si dadku aysan yacni ma garanaysaa. Ma haddaan afka aanan ku ballaarin karin. Horta ammaanka Ilaahay baanu ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in yacni ma garanaysaa dadkan asaa muqaliba alquluub ah, quluubta ummaddaana wanaajiyo, ama in iyo xasiloonina Ilaahayna siiyo. Nooma muuqato saaxiibtinimo dhow oo hadda arrintaas naga caawinaysa inay ku jirto dalalka jaarka ah barnaamijka inuu ka socdo ma u maleynayo. Soomaalida marka khaas ahaanteedii runtii waa uun culeys lagu soo kordhiyo.
Dowladdu sidee ayay u wajahi kartaa shaqa u helidda shaqalaawayaasha dalka ku nool iyo weliba qaxootigaas hadda lagu soo darayo ee la doonayo waddanka in la keeno?
Haddii fursad la siin lahaa way awooddaa. Soomaaliya dadku sida ay ka aaminsan yihiin iyo Soomaalidu sida ay tahay waa labo. Soomaaliya dad badan waxay ka aaminsan yihiin dad sabool ah. Ma aha arrintu sidaas. Soomaaliya sabool ma aha. Soomaaliya dalkeeduna waa hodan, dadkeeduna waa dadka yacni u firfircoon nolol abuurashada. Dowladdu qorshe bes ayaa looga baahan yahay, qorshihiina wuxuu ku xiran yahay amniga. Haddii laga helo faragelin la'aanta dalka dibaddiisa looga hayo oo gacan lagu siiyo, dowladdu waxay u heli kartaa qorsho ay yacni dadkaas ay shaqo ku siiso, kuwa dalka gudahoodu ku noolna ay yacni noloshoodii ku soo kasbadaan, kan imaanayan oo ammaan iyo nolol uu ku abuurta ayay qorshe u heli kartaa marka laga reebo faragelinta ee siyaasadeed ee hantaatiqada yacni qofka qorshe la'aan in lagu abuura wax laga dulka kediska lagu sameynayo.
Waata marka sidaas adigu aad sheegtay haddeertaan, haddii qaxootigaas faraha badan la keeno waddanka iyadoon dowladduna aan ka codsanin hay'ada gaar ah ama kuwa caalami ha noqdaan ama kuwa maxalli ha noqdaane inay ka caawiso, ma kula tahay inay maareyn karto in kumanaankaas qaxootiga dib usoo noqonaya ay ku maarayso waddanka gudihiisa iyadoo xaalkan lagu jiro?
Horta arrintaas waa arrin yacni ka abuurmi karta dacwo caalami ah, lianna waa ummad dhan oo xaquuqdoodii yacni asaasiga ah meel looga dhacay. Qofka magangeliya doon ah markuu waddanka waddan soo galo, waxa magangeliyada ay caalamka u siiyeen waxaa ka mid ah qofka kow nafsadiisa inuu badbaadayo. Dadkan shalay badbaada la'aan bay dalka uga tageen, badbaadadii ma helayaan w. Cidda soo celinaysa qasbaysa kama ay duwana nin xabad intuu soo istaagay qof taagan oo amri aad xabad ku riday, waxba kama duwana ninkaas. Waxay la mid tahay qof asoo soo jeedo oon wax dembi ah galabsan xabad lagu riday ayay la mid tahay arrinta ayada ah. Marka taas dacwo caalami arrin ay ka abuurmayso wooye, waa waxyaabaha faragelinta aan ku sheegayna wooye. Mana u malaynayo hay'ada caalami oo arrintaas hadda qaabilaya inay jiraan. Sida aan la socdo hay'adaha UN-ka oo ay horeyso UNHCR, Amnesty International iyo dad badan baa arrintan ka hadlay inaysan macquul ahayn Kenya waxay ku dhaqaaqayso, wax suurtagala aysan lahayn. Arrintaasu waa arrin siyaasadaysan weeye. Xukuumaddana in badan oo ka mida waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ka gilgilato.
Marka iyay tahay cidda sida gaarka ah ay mas'uuliyad uga saaran tahay in dadkaasi la soo celiyo oo ay dhibaatadii waddanka ay ugu carareen ay mar kale la kulmi karaan oo dhibaatadaasi lagula xisaabtami karo haddiiba ay xaalad noocaasi ku timaado dadkaasi markay waddanka kusoo noqdaan?
Laba aan u kala qaadno mas'uuliyad. Mid waxaa iskale qofka horta Soomaaliya markuu ka cararo dalka uu galay ee magangeliyadii qaaday ayaa mas'uuliyadda koowaad qaaday. Tan labaad inuu ku xanaaneeyo saboot waxaa galay United Nationka. Labada gacmood ee hadda ay ku jiraan waa kuwaas. Kan Soomaalida marka loo eego, xukuumadda doorkeedu waxay tahay war arrintaanu hadda suurtagal ma aha inay ka taagto mowqifkaas, inay ka istaagto tiraahdo haddeer suurtagal ma aha ayaa laga rabaa xukuumaddu inay tirahdo. Mas'uuliyaddana cidda magangelyada waddankeedii la galay iyo United Nationkii shalay damaanadda qaaday, labadoodaa loo haystaa arrintaas.
Caqabadaha dowladda haysta si ay wax uga qabato arrimahan qaxootiga la xidhiidha ee sida adigu aad sheegtaba hadda ku ah xiisad dowladdii siday u shaqayn lahayd, sidee looga gudbi karaa?
Horta xukuumadda ayaa laga rabaa. Horta arrintan waxaan u malaynayaa xukuumaddii Sheekh Shariif markii dhibkii ugu cuslaa uu dhacay, dad farsamo yaqaana ayay la kaashatay culeyska, yacni ma garanaysaa, dadka barakacayaasha ah ama dhibka dhinaca samafalka ah hay'ad bay isaga magacaawday oo dhinaca isaga xijisay, sababtoo ah siyaasadda iyo samafalku ayagoo wada socda ayay haddana Waxaad moodaa in la kala xogo, la kala dadba'a. Qofku jaanisba uma hela inuu bolosi hogaamiyo iyo inuu samafal hogaamiyo. Taa marka waxaa laga rabay xukuumaddu inay dhanka kale ay hay-adaha yacni barnaamijkaas ku shaqa leh ay sabood ka siiso oo ayadu aysan isku mashquulin ba ayaa qayb ka ahaan ahayd ay dhinac iska sii marayso ayaa la khayr. Saasaan kula talin lahaa aniga.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa kormeerka iyo qiimeynta Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Sheekh Xasan. Dad badan oo ka mid ah dadka sida qasabka ah looga soo celinayo dalka Kenya waxa ay ku biiri doonaan dadka gudaha ku barakacay ee kaga nool dalka meelaha ugu liita. Waxa ay qaar badan hooy ka dhigan doonaan buushash laga sameeyey ulo, baco, baakado iyo maryo duug ah oo laysku xidhxidhay, sida ay haddaba yihiin dad badan oo ay in badan oo ka mid ahi u carari lahaayeen waddamada deriska, laakiin ay tabare ku celisay gudaha. Waxaas oo dhan waxa ay culays ku sii darayaan iyada oo ay dad badan dowladdu ka salkicisay dhismooyinkii iyo dhulkii ay lahayd. Dadkaas iyo kuwo kale oo horey ugu barakacsanaa gudaha Muqdisho waxa ay ku jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Maxamed Xasan Bashle ayaa u tegey, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Halkani waa xerada Alfurqaan oo ku taala magaalada tani Muqdisho. Waxaa ku nool xeradani dad siyaabo kala duwan uga soo barakacay goobihii hore ay ugu noolaayeen. Waxay iskugu jiraan dadkani saddex qaybood oo kale ah: in halkan timid xilligii abaarta ay ku dhufatay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, qaar laga soo saaray dhulkii dowladda milkiyadda ay u lahayd, iyo in tabartoodu ay aada u liidato. Muuqaal ahaan xeradani waxay ka duwan tahay xaafadaha ay ku nool yihiin dadka dhaqaalaha haysta ee magaalada tani Muqdisho, maxaa yeelay ma haystaan adeegyadii asaasiga ahaa ee ay noloshu ku tirsaneed.
Waxaa xaaladan xaalad adagan ku jirnaa, weligayna wax lama siinan, wax gargaar ena ma arag.
Goormay soo degteen halkan?
2 sanaan joognaa.
Waxaad ii sheegtaa, halkan waxaad ku jirtaa guri cawshad ah, dusha waxaa ka saaran kartoono iyo baca ka saaran. Waxaa macquul ah biyahaba xilliga roobaadka marka la gaaro inuu soo daayo. Ka waran qoraxda iyo sidee idiin saamaysaa?
Si xun ay noo saamaysaa, haa, si adagan ku joognaa.
Ka waran, meeqa carruur haysata adigu?
5.
Aabood aw?
Aabahood waa kala tagnay.
Halkan yaa kugu biila marka?
Wax igu biil ma lahan, wax ilaa ii dhiiban ilmaan siistaan.
Maxaad ka codsaleed marka hay-adaha iyo kuwa dadka caawiya? Maxaad dhiileed oo Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho aad u marsiin leed?
Wixii ilaa iiga soo qaadayo.
Intii aan ku sugnaa xerada dhexdeeda waxaan la sheekaystay qeybaha kala duwan dadka halkaa ku nool. Waxay ii sheegeen inay jiraan dad xanuunsanaya oo ay ka mid tahay haweeney muddo halkan deganeed oo jabtay. Guddoomiyaha xerada Rashiid Yuusuf Cali ayaan weydiistay inuu isoo tusiyo haweeneyda da'da ah ee jabtay si bal aan xaalkeeda uga war doono. Waa uu iga aqbalay. Daqiiqado kadib ayaan gurigeeda gaarnay aniga iyo guddoomiyaha. Durbaba markii aan gudaha u galay guriga oo cooshad ka samaysnaa, waxay indhahaygu qabteen saxanka diishka addimihiisa lagu istaajiyo. Waxaan is idhi malaha waxaa lagu adkeenayaa guriga cooshada ka samaysan oo dabeesha ayaa looga xiijinayaa. Si taanu xaqiijiyo waxaan la kulmay ilmo sida la ii sheegay ay ayeeye u tahay islaantani jaban. Waxay ii sheegeen in aadimaha saxanka diishka ayeeyadooda ay u isticmaasho cugsasho iyo adeegsiga marka ay suuliga u baahato. Faadumo Ibraahim waa haweeneyda aan ka soo sheekeeyey. Waxaan marka hore weydiiyey sida xaaladeedu ay tahay.
Walahi xaaladii waa iska dhibaysana. Ilaaha mahadla.
Sidee wax kuu soo gaareen? Qaabkaad u jabta noo sharax.
Sinta way sinta. Sintaan ka jabsanaa.
Waa tahay, goormay jabta?
3 bilood.
Wax gargaara ma hesha marka qof kuu yimaada? Wax gargaar ma hesha?
Maya, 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 gargaar ma helan.
Ka waran halkan ayaad joogtaa, horta meeqa sana halkan joogtaan muddo ceenka ah?
4 sano oo kale.
Waxaad ii sheegtaa adiga halkan ayaad joogtaa, horta da'daadu waa imisa?
55.
55 sanaa jirtaa, sintana waad ka jabtay. Ma lagu kaba horta iiga warantaa?
Waa la i kabay. Waana kabow fiican maaha.
Inta miyaa lagu dhex kabay?
Isbitaalka liige, guriga la iigu kabay, raajaa la isoo saaray.
Waa tahay, qarashka siyaa kaa bixiya marka?
Musanaa iga bixi.
Okay, haddeer maxaad dareemaysaa?
Xanuun badanoo dareema, haween maba hurdibo.
Waxaad iiga warantaa, waxaan haatan u jeedaa diishkii saxankiisa birihii uu ku taagnaa wareegga hoose oo iminka lagaaga dhigay sidii uula oo kale ama birihii dadka jabnaa ay ku socon jireen. Xaaladan maxaa keenay in birihii diishka oo kale aad ku socoto?
Dhibaato keentay. Wax loo oo lagu gato malaha biraha kale. Haahe.
Oo birahana isticmaalaysa marka?
Haahe, kuwaana ku tataaqsaa.
Ilaa inta banaanka. Inta
Banaanka ku socotaa. Waa tahay, haddeer yaa la nooshaa marka adiga kaamkan yaa kuu degan oo aad la nooshaa?
Gabadhayda aa ula jooga.
Gabadhaada iyada xaaladeeda ka waran?
Wallaahi si Ilaahay ogaa ku noosha iyad nafteedba.
Adigu sariirtaana iska saaran tahay, maba dhaqaaqi kartid?
Maya, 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 ma dhaqaaqi karo.
Ka waran hay-adaha wax bixiya gargaarka, iyagu ma idin yimaadaan oo kaamkan ma soo booqdaan?
Maya, maya, ma arkan.
Maama, Allah ku caafiyo.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Sidoo kale waxaa ku sugan xerada rag iyaguna shaqo la'aan la jooga xerada. Waxaa ka mid ah ninkan oo aan la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Jaamac Carab. Kaamka xaaladiisii Ilaahay baa og, laakiin hadda kaamkan wax nolol ah ugu yaraan 3 sano ay meesha degan yihiin. 3daas sano ay degan yihiin wax nolol ah oo qof bini'aadin ah oo Ilaahay ugu soo dhiibay haba yaraatee midna ma jirto. Teeda kale waa iska rafaadsan yahay kaamku, biila'aan, biyo waa iska jiraan, laakiin nolol iyo waxbarasho iyo wax kale midna ma haystaan.
Waxbarashada iyo dhanka caafimaadka ayay aada uga cabanayeen dadkii aan la kulmay. Cabdilwahaab Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada xerada Alfurqaan. Waxa uu sharaxayaa haddii waxbarasho ay haystaan iyo in kale.
2 sana camal waa joognaa qaxaa soo duwan.
Haye, waxaad iga warantaa waxbarasho halkan ma ku haysataa?
Waxbarasho ma ku haysana.
Haye, dugsi qur'aan ma dhamaysa mise haatan waad dhigataa?
Waa dhimay, laakiin mar waa dumis.
Oo waxba ma qabatid haatan?
Haa, isku joognaa.
Yaa la noosha adigu?
Nool abtiyo noole.
Waa ta, maxaa jeclaa leed marka waxbarasho iyo maxaa ka codsaleed dadka?
Dugsiyin iyo iskuul noo furaa iyo wax gargaar gacan.
Maxamed Sheekh Xasan waxuu ka mid yahay ragga xeradan degan. Inkastoo uu ku jiro da'da 60-ka sano, wuxuu ku fikirayaa in shaqo uu helo nuucay noqotaba si uu u helo nolol maalmeedkiisa.
Haa, waa laga shaqaysan karaa wixii yani haddii shaqo la helo oo dadku wuxuu u baahan yahay shaqo u baahan yahay, waxbarid buu u baahan yahay, waxsiin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay gacan qabasho iyo isgarab.
Haye adeer, meeqa sana kaamkan degan tahay?
3 sano.
3 sanaa degan tahay. Xaaladda haatan aad ku sugantihiin iga war.
Xaaladaan ku sananahay wax Ilaahay og yahay waay.
Haye.
Waxaan wax laga sheegi kara ma aha.
Waa tahay.
Dhib iyo waxaan ku degannahay yani waxaan la xisaabi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala nooga cid kaleto xisaabi karto ma jirto. Markaa sidaasaan nahay, wax yani kaalmo la yidhaahdo qolo kastaba ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, waxna soo gaaray ma jiraan.
Waxbarashada iga waran marka carruurta halkan.
Barasho fiicanina ma jirto. Haa, waa kaasoo meesha iska jooga. Waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxsiin ha noqoto, wax ay qabaan male. Meeshaa 3 sano ka badanay joogaan hadda intii meeshaan degan yihiin ha ahaatee wax kaalmaa oo heleen xag Ilaahay ma ogi ma jirto.
Inta badan xerooyinka barakacayaasha ee magaalada tan Muqdisho waxaa laga soo wariyaa inay ka dhacaan kufsi haweenka loo geysto. Haddaba arrintan miyay ka jirtaa halkan? Caasho Taari Xaaji waxay ka mid tahay haweenka barakacayaasha ee ku nool xerada Alfurqaan. Iyada ayaa ka waramaysa.
Beentu waa xaaraan, Ilaahay iyo diinteennuna ma jeclo. Anu hadda wax kufsi ah oo kaamkan ka dhacay ma arkin, been ma sheegahayo.
Waa taa, iiga waran halkan dadka jooga xaaladoodu waa sidee?
Halkan dadka jooga, habar yar, waxa le wardhafoor buu ku yaalaa. Meeshan horta aadna nolol xun oo dhibaato badan oo nafta go'in baa lagu hayaa. La horta meeshan 3 sano ka badan baa habar yar lagu sugan yahay. Qofkii kow halkaa aas-aasay aniga wiilkana u horreynay. Guddiga halkaa aas-aaseen dhisanay ahayd. Dadkii buulatigninka ka soo barakacay baan ahayn. Dadkii buulatigninka ka soo barakacay baan ahayn. Saan u soo barakacnay wax meeshan laga helo laga qaaday hal habeenba ha ahaatee ma jirto. Dadku waa baaba'san yihiin, hadday tahay wax nolol, hadday tahay wixii dhahooygii lagu jirahayey, hadday tahay adoon dhinac walba caafimaad eber weeye dadku. Waxbarasha ku dar, waxbarashada waan ku day, dhinac kasta nolosha way qaabisho. Waxay isku xiran tahay waxbarashada iyo nolosha way isku xiran tahay. Ya Caafimaadka iyo waxbarashada way isku xiran tahay.
Caafimaadka kaamka ka waran.
Wax caafimaada ma anaan arkin.
Waa tahay, ka waran kaamka dadka sinaantooda sidee loo ilaaliyaa?
Kaamka dinaanka kaamka horta hadda wax dhibo hoosaa oon qabno oo ama habeen ugu weeray ama wax nu qashqashaaday hadda kuuma sheegi karo. Ninka guddoomiyaha naga waako caawa haddaad doolar nagogu dhiibto siday tahay weligan intaasanu kaamno waxay noo qaybina.
Waxaa iga warantaa caruur yaryaraan ujeedaa haatan oo kaamka joogta, waxbarashadooda waa sidee?
Waxbarashadooda habar yar hadda anu waxbarasho oon hadda sheegi karo guddoomiyaha taa iga warbixin oo iga fara dhuudhuuban, wax hadda aan sheegi karo la taaban karo ma jirto.
Dadkan haddii shaqooyin wax loo abuuro isku filnaasho miyay gaari karaan iyagu?
Dadkan haa, haddii meel fiican oo cadaalad ah oo shaqo loo abuuro way gaari karaan. Bini aadan weeye dad, waa aboobo. Guddoomiye beentiga celi. Haa, way gaari karaan. Maxaa dhacay? Maxay u gaari waayeen?
Wax wanaagsan adigu hadda haddaad hesho waa inaad horey ugu tillaabo qaaddaa.
Haye, codsigiina muxuu yahay marka dowladda, hay-adaha, waxa dhan aad u diri lahayd?
Codsiganagu wuxuu yahay idaacadda Mustaqbal waxaan ka codsanaya kow oo si aan qarsoodi lahayn ay u baafinaysa, Ilaahey jecel yahay, dad meeshan waxa ku hoyda dad intaas 3 sano baaba'san oo ilmihii waa kaad aragtay hadda kan ayeeyaanu ahay. Kulli waxaan dhan waa kaamka. Wax ay waxbarasho oy haystaan ama dawo oy haystaan ama nolol oy haystaan ma jirto. Inaa si degdeg ah, hadday hay-adaha samafalka tahay, hadday kuwa lookalka tahay, islaamka, hadday ganacsato tahay, hadday dowladda federaalka ee gacanta dheer tahay, si degdega inaa kaamka Alfurqaan iyo dooyan loola soo gaaro.
Sanadkii 2011-kii markii ay abaartu ku dhufatay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa caasimadda waxaa soo gaarayay barakacyaal aad u fara badan, kuwa oo kasoo baxsanayay saameyska abaarta. Inkastoo haatan badankood ay dib ugu noqdeen halkii horaan ay kasoo barakaceen, ayaa haddana waxaa jira in xerooyinka magaalada ay ku nool yihiin dad aan dib ugu laaban halkoodii hore, sabab ah inay ka baaba'een wixii hanti ahaa oo ay lahaayeen, maal, guri iyo xoolo intaba.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Madasha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya Raadiyaha Mustaqbal oo idinkala hadla 97.7 FM. Caalamka oo dhan markii uu mujtamacu batay, isticmaalkooda gaadiidkana uu la sii kordhay, waxaa loo baahday in lasii xoojiyo shuruucda marista waddooyinka, gaar ahaan kuwa ay gaadiidku isticmaalaan. Sida lagu arko waddooyinka dalalka uu sharcigu ka shaqeeyo, waxaa ka muuqda calaamado fariin siinaya kuwa gaadiidka wata iyo dadka lugeynaya intaba. Waxa ay noqon karaan tabeelooyin ay ku dhex sawiran yihiin walxo tilmaamaya habka loo adeegsado waddada, ama calaamado lagu xardho bartamaha jidadka, leerarka hagagaadiidka iyo kuwo kale. Marinada dalka in badan oo ka mid ah waa ay lahaan jireen calaamadahaas, hase ahaatee waxa ay la burbureen qaranjabkii ku dhacay waddanka. Inkasta oo ay hadda Muqdisho ka shaqayso dowlad ay caalamku aqoonsan yihiin, haddana weli kuma guulaysan in ay soo celiso dhammaan shuruucdii waddooyinka. Aweys Xaaji Nuur ayaa warbixintan ku eegaya waxtarka calaamadaha waddooyinka.
In ka badan muddo 20 sano oo ah intii lagu jiray burburkii dowladdii hore ee la riday sanadkii 1991-kii, guud ahaan magaalooyinka dalku ma lahayn wax calaamad ah oo tilmaamaya hagidda waddooyinka. Taasi waxay keentay shilal joogto noqday oo ka badan kana foolxun kuwii horey u dhici jiray. Dad badan ayaa u dhintay, kuwana ku naafoobay shilal gaadiid oo waddooyinka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah xarunta waddanka, islamarkaana ah halka gawaarida ugu badan laga isticmaalo. Muddo sannado yar ka hor ma jirin wax calaamad waddooyinka suran oo gaadiidka iyo dadka kala haga. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo si sax ah u howlgala. Intaasi oo caqabad ahi waxa ay sahlayeen shilalka oo si fudud ku dhaca, maadaama aanu jirin wax ka hortag iyo ka dabatag ah intaba. Xiliyadii ugu dambeeyey waddooyin ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho ayaa laga hirgeliyey calaamadaha haga dadka iyo gaadiidka. Marka laga soo tago shilalka gaadiidka ee ay dadka waxyeeladu ka soo gaarayso, waxaa jirta mushkilad labaad oo ku saabsan in darwalo badan oo Muqdisho ku kaxaysa gawaarida aysan garanaynin calaamadaha waddooyinka. Dad dhallinyaro u badan ayaa magaalada Muqdisho ku kaxaysa baabuurta, kuwaasi oo intooda badan ay ku adag tahay in ay la qabsadaan calaamadaha waddooyinka ama aan garanaynin sida ay u shaqeeyaan. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo xirfadda gaari kaxaynta kusoo dhex jiray muddo aan 10 sano ka badnayn ayaa waxa uu sharaxayaa sida uu u fahamsan yahay qaabka ay calaamadaha waddooyinku u shaqeeyaan, gaar ahaan leyrarka lagu hago gawaarida.
Haa, waan aqaanaa samaafaraha soo shaqeeyan, sida isgoyska markii uu maraya guduudka iyo jaallaha iyo cagaarka. Waa kaa guduudku dhinjarka ku leeyahay, waa istaagaysaa. Waa kaa jaallaha markuu ku shidmana waa soconaysaa. Waa kaa si sharciyaysan waaye. Markii ay samaafarahu aysan jirin dhib badan bay, shil badan bay lahayd. Haddeertana si samaafaraha iyo sharciga dowladda ay waddooyinka loo sameeyana wax dhiba oo aan aragna midna ma leh.
Maxamed Jimcaale Cali waa khabiir muddo 30 sano ahayd kusoo dhex jiray howsha hagidda waddooyinka. Wuxuu ka tala bixinayaa sida ugu habboon ee ay darwaladu kula qabsan karaan layrarka lagu hago gaadiidka.
Meesha hadda qofaa joogto oo ma aha meel hadda leerarka wuu iska yeelaa, taraafikadana way sii taagan tahay. Marka in amarka ninka meesha taagan oo qoraxdu dilayso waa inuu wax dadka tusaa. Marka inay kasii waana qaataan oo fiiriyaana loo baahan yahay, oo ixtiraam iyo kala dambeyn isku sameeyaan. Dadkuna in sidoo kale ixtiraamka iyo kala dambeynta ay samaystaan waa wax iyagu ay waxay karaan.
Wadayaal badan ayaa aad u dhibsada marka lagu jiro saf dheer islamarkaana ay muuqato astaanta joogsiga baabuurta, waxayna aad u jecel yihiin in ay degdegaan, waxaana dhacda In ay qalad galaan. Xaliimo Cumar Cabdi waa mid ka mid ah gabdhaha gawaarida ku kaxaysa magaalada Muqdisho. Waxa ay ka warcelinaysaa faa'iidada ku jirta in gawaarida la kaxeeyo ayada oo la raacayo shuruucda marista waddooyinka.
Exactly, dabcan way dhacdaa. Way jiraan dad badanaa degdego ama shilal badan kala kulmo waddooyinka, laakiin ani ilaa iyo hadda alxamdulilah wax dhibaataa kuma arkin. Inaan gaariga u kaxeyso si normal ah waxyaabo badan ayay ku saamaxaysaa. For example, inaa micnihii aa wax shil aadan gelin, waxyaabahaas oo kaleeto, inaa adigana deganaan meel alaali meeshaa rabto aad ku tagto adigoo nabad qaba. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah birta gaarigoo dabcan si aada u dhaqaalowda, iyo weliba dadku adigana runtii shilal badan iyo waxyaabahaas oo kaleeto uu kugu keeni karo markaad runtii dabcan aad u wado gaariga ayuu runtii waxaan is leeyahay way kaa yar yaraanaysaa markaas.
Aadan Faarax Afey oo ka mid ah dadka Muqdisho ku dhaqan waxa uu tilmaamayaa in ay muhiim tahay in wax kastaba laga hormariyo sidii dadka loo bari lahaa nidaamka iyo kala dambeynta waddooyinka loo maro.
Hawsha ugu weyn ee dalka iyo dadka iyo annagoo dhanba noo taalla, dadkeennii hore siiba dowladdana u taallaa, waxay tahay dhismaha bulshada. Bulshada sidii loo dhisi lahaa oo taraafika looga amar qaada lahaa oo waddada loo ilaalin lahaa, nidaamka loo ilaalin, nidaam guud ahaan dalka loo ilaalin lahaa, bulshadii ayaa dhismo u baahan. Marka noocan hadda waa tallaabo aad u fiican. Waa marka aan fiirino dhowr sano hadda ka hor meesha aan joognay oo meeshan xabad iyaa ka dhicayso, qaxootiyaa deganaa, haddana taraafik iyo waxyaaba taagan iyo samaafaro iyo wax u eg un wax u eg. Waa intaasaa waxay nala tahay New York inaan joogno.
Axmed Faarax Xaashi waxa uu magaalada Muqdisho gawaari ku kaxaynayay muddo ka badan 40 sano. Wuxuu ka sheekaynayaa waxa uu ka xasuusto ganaaxii iyo ciqaabtii ka dhalan jirtay marka lagu xadgudbo xeerka waddamarista.
Anigu hadda waxaan ka xasuustaa horta kow, baabuurka hadduuba shil galo ama qalad galo in la weydiiyo darawalka muxuu ahaa batantihiisa iyo muxuu ahaa haddii qaladku sii weynaado xataa buugga maxaa baabuurka markaa kabacdi lagu qaado qaladkii uu sameeyey, hadduu ahaa shil ahaa iyo hadduu waddo qalad ku socdoba. Sanfalasna waa joogaa, trafficka maxay ahayd aad u firfircoonna waa joogto oo waddo kasta taagan oo maxay ahayd Baashi dhugdhugleyda wato baabuurka markiiba ka hormarta, haddana waddada u dhigi jirtay maxay ahayd traafikada iyo baalkii muxuu ahaa lasluujida oo baabuurta lagu istaajiyo. Marka saasaa baabuurta meel kastoo qalad ka dhaco taargadiisii magaciisii waa ka horreeyey, baashaasna waa laga dabadiri jiray oo looma dayn jirin traafikadaas. Shilalku waana dhici jireen laakiin waa yaraayeen. Sida hadda shilku waa uun dhici jiray laakiin shil loogu daayo baabuur ma jirin oo ku fakada.
Calaamadaha haga socodka dadka iyo gaadiidka oo loo dhammaystiro dhammaan waddooyinka Muqdisho, ayada oo ay si sax ah u howlgalayaan askarta ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, oo lagu daray wacyiga iyo xirfadda gaari kaxaynta darawallada Muqdisho oo la kordhiyo, waxay sababi karaan in ay hoos u dhacdo halista badan ee ka dhalata shilalka gaadiidka ee waddooyinka Muqdisho ka dhaca.
Warbixintii Aweys Xaaji Nuur ayay taasi ahayd. Dhibaatada shaqaalaha dalka waa waxa warwarka ugu badan ku haya dadka shaqeeya, maxaa yeelay shaqaalaha badankood ma helaan heshiis qoran oo uu ku cad yahay xaqa ay leeyihiin iyo waajibka saaran. Inta badan dadka shaqeeya xitaa ma helaan mushaar kaafin kara saddex meelood laba meel noloshooda asaasiga ah, tiyo ay jirto in uu haysto walaac joogto ah oo ku salaysan in shaqada laga eryi karo wakhti kasta. Dadka loo shaqeeyo ha ahaadaan kuwo leh shirkado waaweyn ama goobo ganacsi oo yaryar iyo meelo kaleba, in badan oo ka mid ah waxaa lagu dhaliilaa in ay ku xadgudbaan qofka u shaqeeya iyaga oo isticmaalaya awood dhaqaale iyo mid maamul intaba. Maadaama aanu dalku lahayn ururo shaqaale oo waxgal ah, baraarujin iyo wax uqabashana ku caawin kara shaqaalaha si ay u arkaan awooddooda, waxa ay taasi keentay in ay shaqaaluhu aqbalaan xadgudubyada ay kala kulmaan shaqadooda. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa sii faahfaahinaya.
Dad badan oo shaqeeya waxay ku fikiraan sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdii ay shaqaysteen, mushaar ama joornaati. Waxay aad ugu walwalaan inay sii joogi doonaan iyo in kale xarunta, hay'adda ama shirkadda ay u shaqeeyaan. Waxay si joogto ah isu weydiiyaan inta ay sii joogi doonaan meesha ay ka shaqeeyaan. Xog fiican kama haystaan muddada ay sii shaqayn doonaan. Laga yaabee in iyaga oo shaqadooda gudanaya in si kedis ah shaqada looga eryo. Waxaa inta badan dhacda in shaqaale qabta waajibaadkii loo igmaday la duudsiiyey xuquuqdii ay lahaayeen. Sidoo kale, ma jiraan wax dallacsiin, mushaar kordhin iyo dhiirigelin ka ah oo loo sameeya qofka shaqaalaha ah. Laga yaabee qof muddo u shaqaynayay shirkad uu ku mushaar iyo daryeel hooseeya mid kale oo dhowaan uun shaqada bilaabay.
Oo aanan ka aqoon iyo khibrad fiicnayn. Waa dhibaatooyin xanuun badan oo taagan, maadaama uusan jirin xeer kala nidaamiya shaqada iyo shaqaalaha, haddii uu jirana aanan lagu dhaqmin. Axmed Maxamuud Cabdulaahi waxa uu ka soo shaqeeyey hoteello iyo maqaayado oo dhammaan isagoo aanan dalban shaqada si lama filaan ah looga joojiyey. Axmed waxa uu ka sheekaynayaa waxa ka taagan xarumaha laga shaqeeya ee magaalada Muqdisho iyo sida loogu tunto xuquuqda qofka shaqaalaha.
Wallaahi shaqadii, shaqooyinka badan inta badan aan ka shaqeynaa ee Soomaaliya ee gudaheeda ah, had iyo jeer qofka biniaadanka ee shaqaalaha ah dantiisa ama maaragtay waxyaabaha xaquuq uu leeyahay oo gaar ah inta badan lama daryeelaba, oo waxaa had iyo jeer qofka lagu sameynaya in xilligii doono ama xilliga oo maaragtay qofka uu danaystaha meherada oo haysta ee mulkiilaha ah xilliga doono uu keenaya, xilliga doonana soo celinaya, because mar walba waxaa dadka caqabada haysta lacag yari.
Dadka waxbartay tacliin ahaan waxay yara dhaamaan shaqaalaha xoogsatada ah marka laga hadla dhinaca helidda xuquuqda shaqaalanimo. Cabdiraxiin Aweys Cusmaan waa macallin wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir. Wuxuu xirfaddiisa macallinimada ku soo dhex jiray muddo ka badan 5 sano. Waxa uu sheegayaa inuusan wax dhibaato ah ku qabin helidda xuquuqdiisa shaqada.
Wallaahi waxaan dareemayaa qaneeco aan la soo yara koobi karaynin, waayo waa jaamacaddii ugu horreysay oo aan shaqo aan ka bilowo. Accesska aan ku helana waxay ahayd baahi meesha un ka jirtay ayaan buuxiyey. Imtixaanaad baan u maray. Kadib markaan imtixaanaadkii ku soo baxayna, dee positionkaan u qalmay unbaa leegaya, haddana iyadaan ka shaqeeyaa.
Waayahay, shaqada hadda ku jirto ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, weliba aad iyo aad baan ugu faraxsana, waayo waan ka faa'iidayaa, dadkayga Soomaalida waan aga faa'iidayaa.
Way dhacdaa mararka qaar in loo shaqeeyaha uu aad isaga xil saaro gudashada xuquuqda shaqaalihiisa, laakiin waa muddo kooban oo uu ku taamayo in shirkaddiisa ama hay'addiisa u kacdo oo ay ka mid noqoto suuqa ganacsi. Bashiir Cabdirasaaq oo Googooye ku magac dheer wuxuu ka mid ahay shaqaalihii rayidka ee dowladdii hore ee militariga Soomaaliya. Dhibaatada ugu daran ee haysata shaqaalaha wuxuu u arkaa iyadoo aanan jirin wax heshiis shaqo ah oo ay kala qortaan labada dhinac, qofka shaqaalaha iyo kan loo shaqeeyaha. Sidoo kale ma jiraan wax caymis ah oo loo sameeyo qofka shaqaalaha.
Dadku waxay ka hadlaan mushaarka intee qaataa. Waxaa ka daran qofkan qofka u shaqaynaya wax garantiya ama caymis oo ku jiro haba yaraatee ma jirto. Dhaawac baa ku soo gaari kara, qaar baa maqaayad ka shaqaynaya oo maraq kula ku daadan karaa. Halkaas maalintaas reerkiisu maalinta uu shaqeeya maaha, maalinta dambe wax xuquuqo ay leeyihiin male. Haddii uu dhaawacmay isagoo iyagu u dhaawacmay, haddii wax gaaraan iyagu wax ka gaareen. Marka dhibta ugu weyn oo Soomaaliya hadda jirtaa waxay tahay qofka wax u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha haba yaraatee ma jirto, diiwaangelin ma jirto, meel kaloo laga diiwaangeliyo. Marka dhib aad u weynaa meeshaas taallo.
In la helo isfaham buuxa oo u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha si loo abuuro jawi shaqo oo aanan qalqal ku dhisnayn ayaa Bashiir Cabdirasaaq waxa uu ku talinayaa in la helo heshiis shaqo oo ay kala saxiixdaan labada dhinac ay shaqadu ka dhexayso.
Qofku waxaa wanaagsan hadduu ugu yaryahay oo uu noqonayo mubaashir marka uu noqonayo, ama waxa Soomaalidu u taqaana kabalyeeri marka uu noqonayo, waa inuu warqad saxiixaa diiwaan ah oo shaqada ku soo galo, uga baxo, waxa uu qalad u leeyahay, waxa uu sax ku leeyahay, maalinta uu gooyo. Taas haddaysan jirinna waa mushkiladeeday leedahay. Markii doonaa lagu erayaa, markii doonaa maaragtay maxaan ku ihahdaa sidii la doonaa lagaa yeelaya. Marka ugu horreysa waa in warqad la kala saxiixdaa intaasuu shaqaynaya qofku. Muqaabil waxaa maaragtay kororsiimo waa ku jiri kartaa, waa kordhin kartaa. Maalan 6 bilood baan kula heshiiyey, waxaa caqdiga lagu darayaa in la kordhin karo intaas wakhtiga ah haddii uu ka dhammaado. Marka haddii aan heshiis jirin, wax walba heshiis, si kastoo aad raqiis u tahay waa inaad heshiis gashaa. Haddii kale heshiis la'aantu adigay dhib kugu keenaysaa marka dambe.
Inta badan isfaham darrida soo kala dhex gasha loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ahi waxaa loo aaneeyaa cillad joogto ah oo ka timaada dhanka maamulayaasha ama milkiilayaasha xarumaha laga shaqeynayo. Si aan mas'uuliyiinta wax shaqaalaysiisa uga hor dhigno eedeymahaasi si ay wax uga yidhaahdaan, madaxda qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee wax shaqaalaysiiya waa ayna ka gaabsadeen in ay mawduucaas wax ka yidhaahdaan.
Mahadsaned Ibraahim Xaaji. Waxa ugu dhow ee caawin kara waxna tari kara horumarinta loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba waa in la helo dad fuliya shuruucda iyo xeerka shaqaalaha dalka haddii ay qoran yihiin. Dadkaasi waxa ay ku jiri karaan dowladda iyo shacabka intaba. Urur shaqaale oo dalka oo dhan si wax ku ool ah uga shaqeeya, saameynna leh, ayaa iyana kaalin firfircoon qaadan kara. Maxamed Ismaan Xaaji oo ah guddoomiyaha urur shaqaale ayaan ka waraysta arrintan, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxaa kala xadidi kara shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Waxyaabaha qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha waxyaabaha xadidi kara waxay tahay wax la yiraahdo, afka qalaad lagu yiraahdo contract ama heshiis. Heshiiskaas oo ay labada qof ku wada joogi karaan. Qofka markuu shaqada bilaabo waxay tahay in laga saxiixa contract. Contractkaas ama heshiiskaas oo ay ku caddahay xuquuqaadkii dhan oo qofkaas heli lahaa, qofkaas in mushaarkiisii, shaqada saacadihii uu shaqeyn lahaa, waxyaabaha uu fasaxa uu leeyahay, waxaasoo dhan. Contractiga labada qof waa heshiis labada qof ay kambaniga uu muhiim yahay qofka markuu shaqaaleysiisanayo inuu buuxiyo, saxiixo, qofka inuu iska soo akhriyo, arka xuquuqaadkiisii iyo waajibaadkii iyo hourska iyo wixii o dhan. Kadib contractkaasay ku wada joogi karaan. Contractkaasna waxyaaba laga maarmaan inay ku cad yihiin aa jiraan, oo ah in qofka salarygiisii ku caddahay, fasaxyadii qofka uu ku cad yahay, saacadihii uu shaqeynaya ku caddahay. Marka waxyaaba aad u fara badanaa jiraan oo contract. Marka waxa qofka iyo qofka loo shaqeeya shaqaalaha udhexeyn kara waa contractiga ama heshiiskaas.
Marka mar haddii sidaas ay tahay, markaan eegno shaqaalaha Soomaaliyeed iyo weliba dadka loo shaqaynayo Muqdisho tusaale ahaan, ma jiraa wax heshiis ah oo hadda ay dabaqaan dadka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyaasha intaba?
Waa su'aal muhiim ah, waa oo ay dadkan isweydiin karaan. Waa run, maanta magaalada Muqdisho wax shaqaale contract ah oo la saxiixa ma jiro. Waa sida cad guud ahaan la wada ogyahay, qofka shaqaalaha ah ma helo wax xuquuqaad ah ama in heshiis uu kula joogo. Qofka waa qof baahan, inuu shaqeeyo u baahan yahay. Wixii la rabaa la siiyaa, sida la rabaa, saacaduhu rabaa lagu shaqaysiistaa. Wax oo contract ah oo maanta Soomaaliya ama shirkadaha ha ahaadeen ama hay'adaha ha ahaadeen, way jiraan waxyaabo yarar hay'adaha UN-ka in contract laga saxiixo, inkastoo ayada contractkaasba ay u baahan tahay in wax badan in sharcigii shaqaalaha dalka la waafajiyay u baahan tahay. Haddana ma jiraan wax contract ah oo shaqaalaha Soomaaliyeed ay saxiixaan. Taasna waxay keentay in xuquuqaadkii shaqaalaha oo dhan ay meesha ka maqnaato, in qofka saacado uu shaqeynaya aysan jirin, qofka uusan xaq uusan lahayn. Qofka hadduu sanad shaqeeyo, waxay jirta waxyaabo loo baahan yahay qofka in uu sanad markuu dhammaysto inuu helo ugu yaraan hal bil mushaarkeed. Waxaasoo dhan ma jiraan. Qofka mushaarka bishan waxaa la leeyahay wax badan lama soo saarin, wixii la rabaa la iska siinaa. 3 bilood inuu mushaar la'aan yahay laga yaabaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta ay tahay in xoogga la saaro waxay tahay inuusan qofka shaqaalaha ahi contract la'aan uusan shaqeynin. Marka ma jiraan wax contract maanta laga saxiixa magaalada Muqdisho.
Mar haddii sidaasi ay tahay oo aanay shaqaalihii intooda badan iyo kuwii loo shaqaynayaba aanay kala seexanayn wax heshiis ah, sidee u taaban kartaa nolosha dadkii shaqaynayay iyo kuwii loo shaqaynayay?
Walaal, waa run. Horta maanta maadaama dalkeenni muddo fara badan oo dowlad la'aan ahaa, aysan jirin cid maanta la xisaabtami karta nimanka maanta loo shaqeeyaasha ama ganacsatada ha aadaan ama dadka dhaqaalaha leh ama qofka loo shaqeeyo. Waxyaabaha muhiimka ah waxay tahay horta diinteena iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam shaqaaluhu martabad wanaagsan oo dheer ay gaarsiiyeen. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Uctu alajiira ajrahu qabla an yajifa caraqahu." Siiya qofka kuu shaqeeyo intuusan dhididkiisa qalalin. Qofka shaqaalaha markuu howl qabto, xuquuqaadka qofka uu leeyahay oo diinteena islaamkana meel weyna gaarsiisay uu ka mid yahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay qofka loo shaqeynaya inuu Ilaahay ka cabsado, uuna sameeyo sharci ama contract ama heshiis labada qofna uu ku qanacsan yahay, asina uu ku qanacsan yahay. Markaas ay meesha timaado in qofkan dhididkiisa iyo xaqiisa la iska ilaaliyo. Marka waxaa maanta maqan in qofkii shaqaalaha ahaa xuquuqaadkiisa oo dhan ay maqan yihiin, inuusan laga yaaba inuusan isbuuci fasax helin, laga yaaba inuu sanadka fasax helin, laga yaaba fasaxaadkii fasaxyadii dhanaa oo u baahnaa oo ay ka mid tahay in qofka fasax wiiga uu helo, sanadka bil fasaxa uu helo, markuu guursado fasax 7 maalmood uu helo, laga yaaba in haddii uu xanuunsado sick leave wax la yidhaahdo uu fasaxii xanuunka uu helo. Inaysan waxaasoo dhan jirin, in qofka uu hours uu shaqeeya jirin, oo laga yaabo inuu subax soo galo, maqrib ka baxo, oo laga yaabo 8 saacadood sida standard ILO conventions iyo Soomaaliya ansixday in sidee oo sharciga shaqaalaha Soomaaliya ku qoran inuu qofka 8 saacadood shaqeeyo, wixii 8 saac ka badanna ay noqdaan overtime ama xilli dheeraada uu qofka lacag kale uu ku kasbado. Waxyaabaha uga cadoo u baahan waxay tahay maanta in qofka haddii uu xuquuqdiisi maqan tahay uu u baahnaa inuu maxkamad taga ama qareen qabsado, uu yidhahdo xaqaygiyaa maqan. Ma jirto heshiis contract uu haysto uu dhihi karo meeshan aniga muddo 10 sana ka shaqaynayay, iska baxaa la dhaha, wax xuquuqa ma lihi, 10 sana jooga meeshan. Waxaa u baahnayd in uu xaq uu ku leeyahay meeshaa jirto. Qofka inuu laga yaabay ku dhaawacmo meeshii, laga yaabay inuu ku dhinto. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in uu meesha goobta laga shaqeynayo xataa inay Ahaato meel safe, inuusan qofka loo dirin meel uu naftiisa riski ku geli karo ama naftiisa ku weyn karo. Laga yaaba inaa qofka shaqo loo diro oo caafimaadkiisa aan u fiicnayn. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yahin si sharciyada loo ilaaliyo, qofka shaqaalahana xuquuqdiisa loo ilaaliyo, in la helo sharciyad ama sharcigii shaqaalaha si shirkadaha ama kambaniyada ama ganacsatada maanta loo xukumo.
Sidaas adigu aad sheegtay, haddii uu jiri jiray xeer ay shaqaalaha Soomaaliyeed ku shaqayn jireen, sidee ayuu u dhaqangeli jiray? Sideese u saameyn jiray shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha intaba?
Walaal, waa su-aal muhiima. Waa jiri jiray sharci. Soomaaliyana waxay lahaayeen sharciyad mar walba lasoo saari jiray oo uu jiray 1972-dii sharci lasoo saaray, 84-tii waxaa jiray sharci kale. Waxaa jiray shuruuc fara badan oo ay lahaayeen shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha maanta ka maqan dalkeenna waxaa ahaa in qofka horta, ama wasaarad ha ahaato ama goob ganacsi ha ahaatee, markay qofka qaadanayso waxaa jiri jiray nidaam dowli ah oo ah qofka in taxes laga rabo oo cashuuraad laga rabay. Qofkaas markuu shaqeeyo ama shaqaale uu yahay, waxay ahayd wasaaradda shaqada inay haysfeelkiisa ama meesha uu shaqeeyo la ogyahay, kambani kasta lagula xisaabtamayo tirada shaqaalaha u joogto, mushaaraadka ay qaataan iyo contractooda loo gudbin jiray wasaaradda. Markaas waxay heli jirtay wasaaradda tirada kambanigaas ka shaqeyso shaqaalaha, mushaaraadkay qaataan, si taxeski looga gooyo. Taasna waxay ahayd in xuquuqdoodii la ilaaliyey iyo in kale inay meesha ku caddahay, contractii uu saxay, in fasaxyadii ku cad yihiin inuu heli. Marka taas waxay qofkii u fududeyn jirtay in uu dacwoon karo, maxkamad tegi karo haddii xuquuqdiisa la siin waayo. Waxyaabaha ugu badan waxay ahayd wax la yidhahda patient yaa jiro oo qofka haddii waqti fara badan uu meesha inta ka shaqeeya uu leeyahay retirement wax la yidhahda la siiyo. Qofka waqti badan oo muddo intaas uu badan oo meeshan ka shaqeynayay, xilli wuxuu gaaray ama 60 sano ama 50 sano inuu shaqadii ka fadhiisto rabo, waxaa jirta in xuquuqaadkiisa la siiyo. Waxaa jiri jirta xilliga dowladda caymiskii shaqaalaha. Marka waxaasoo dhan way maqan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in dowladdeena Soomaaliya ay waxaas dhan soo celin doonto. Ururka shaqaalahana kaalinta ku wajahneed oo ah in qofka shaqaalaha uusan shaqaynin asoo contract, in wacyigaasna la bilaabo oo ay dadka la sameeyo olole qof kasta uu shaqeynayo uu ha u yaraatee in uu xuquuqdiisa si u helo inuu contract saxiixo.
Muqdisho hadda waa hal magaalo oo keliya, hase ahaatee wakhti aan lahayn taariikh sugan ayaa la sheegaa in magaalooyinka iyo deegaanada xeebaha koonfureed ku yaalla qaarkood sida Warsheekh, Cadalle, Muqdisho, Marka iyo Baraawe la isku odhan jiray Muqdisho oo afka Carabiga ku ah Maqaadiish, sida lagu qoray buugga magaciisu yahay Buqyatul Amaal fi Taariikhi Soomaal oo uu qoray Sheekh Caydruus bin Shariif Caydruus. Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn dalka iyo dunidaba, waxaana sida uu magacaasi ku baxay laga yidhi hadallo kala duwan. Aragti ayaa odhanaysa in magaca Muqdisho uu asalkiisu ka yimid erey Carabi ah oo u dhawaaqaya maqcadu shaah, macnuhuna yahay meesha uu fadhiisto boqorka cajabiga ah. Waxaa sidoo kale jira oraahyo kale oo sheegaya in uu magacu asal ahaan yahay Mugdidisho, Muuqdisho iyo ereyo kale. Muqdisho waxa ay leedahay taariikh fog, dhul ahaan, dad ahaan, dhaqaalo ahaan, siyaasad ahaan iyo ilbaxnimo ahaanba. Hase ahaatee waxaan qaybta koowaad ee warbixintan ku eegaynaa sida ay ku soo abuurmatay Muqdisho, waxaana inoo haysa Leyle Cismaan Maxamuud.
Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ku taallaa galbeedka Badweynta Hindiya. Isla Badweynta Hindiya ayay kaga xeeran tahay saddex jiho. Waxaa magaalada Muqdisho dhidibada loo aasay waqti aad u fog oo ay taariikhyahanada isku khilaafeen in magaalada la aas-aasay qarnigii labaad ama kii saddexaad ee taariikhda milaadiga. Sida ay xuseen taariikhyahanada qaarkood iyo dadka kale ee ka faallooda, magaalada waxay ka koobnaan jirtay lix xaafadood ama tuulo oo ay degganaayeen bulshada Soomaalidu. Xaafad kasta oo magaalada ka tirsan waxaa xukumi jiray sheekh ama oday dhaqameed. Xaafaduhu waxay lahaayeen golaha odayaasha sida qaabka federaalka oo kale, kaasi oo kulmiya dhammaan xaafadaha loogana tashan jiray arrimaha magaalada. Taasi waxay ahayd bilowgii hore ee taariikhda magaalada, laakiin marxaladihii kala gedisnaa ee ay soo martay magaalada ayay samaysay horumar dhinacyo badan leh. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd waxa uu magaalada Muqdisho soo galay sanadkii 50-meeyadii. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay xilligaasi magaaladu ahayd.
Muqdisho markaas Talyaanigii baa joogay oo xukumayay. Magaaladuna waxay ahayd magaalo yar oo kooban. Waxay ka koobnayd, saan filayo, lix xaafadood oo kala ahaa Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Wardhiigley, Isku Raran, Bilaajo Carab oo hadda loo yaqaan Shibis, iyo Kaamba Amxaaro oo loo yaqaan hadda Cabdulcasiis.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd isaga oo xusuustiisa dib u celinaya ilaa kontameeyadii wuxuu ka sheekeynayaa sidii ay nolosha magaalada iyo muuqaalkuba ahayd.
Magaalada horta markii hore markaan imi waxay ku joogtay meesha la yidhaahdo taalada 13-kii leegada. Meelaha ka horeeya oo dhan reer baadiyaa deganaa. Waxaa yaab leh oo aadaan rumaysan doonin haddaan kuu sheego, meesha hadda baarlamaanku yahay iyo biliiska iyo ereyadaas reer baadiye geeley abaa deganaan jiray. Hooyaday caanay iiga diri jirtay, dajoog la ii dhiiba jimcaha, tuurcadiha inooga keen caanaa la dhihi jiray. Wixii kasii shisheeyaana hawd bayba ahayd. Waxaa kaloo yaab lahaa magaaladan hadda haddaad laamiga u baxdo in baabuurku dilo un aad ka cabsanaysid. Qof Soomaali ah oo baabuur uu isagu leeyahay wata laba qof keliyaa jiray. Xaaji Faarax Cali Cumar, Allah u naxariistee, oo baabuur yar oo Tobolina la dhihi jiray watay, iyo ninkii Carbeed ee Beexaani la dhihi jirayna isna baabuur buu lahaa.
Dhismooyinkii ugu horreeyey ee dadka ka dhexeeya oo ay magaaladu yeelatay waxaa ka mid ahaa masaajid qaarkood ilaa ay hadda ku yaalla magaalada. Xasan Maxamed Afrax oo ka mid ah dadkii Muqdisho joogay tan iyo xilligii dowladdii rayidka ahaa ayaa ka warbixinaya qaar ka mid ah masaajidii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada.
Arbaca Rukun, masaajid Khayrullah, Marwaas, Cabdicasiis, Sheekh Cabdulqaadir, masaajidka Sheekh Cabdulqaadir. Qaarkood wayba duugan yihiinba, hadda maba jiraan, laakiin taariikh ahaan iyo magac ahaanay jireen. Waddankii waxaad moodaaba inuu kor ka dhisantay ay magaalo jiri jirtay oo 600, 800 oo sano ka hor ayay masaajidadaas iyo dad ku noolaa. Hadda laakiin magaalada koraad hadda arkayna masaajida ka dhisan kuwa ka hooseeya waana meesha la yidhahdo Xamarweyne iyo dhulkooda.
In ay magaalada Muqdisho tahay magaalo qadiimi ah waxaa muujinaya dhismooyinka qaar ay masaajiddu ka mid yihiin. Muxuyidiin Cali Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta ardayda bari jirtay taariikhda dalka ayaa ka warbixinaya xarumaha ugu qadiimisan ee magaalada.
Meelaha ugu qadiimsan waxaa ka mid ah masaajidka Cabdicasiis oo 1200 sano dhisnaa, oo taariikhda maaragtay milaadiga markay ahayd 900 iyo xoogaa la dhisay. Laakiin waxaa jiray waqtigii ka horeeyey magaalada in la deganaan jiray, oo 80 iyo dhowr iyo siddeetankii mar waxaa laga helay dhismayaal qadiima oo Shangaana kasii hooseeya.
Adeegyada bulshada, gaar ahaan isgaarsiinta iyo gaadiidka oo hadda magaalada Muqdisho ay ku horumarsan tahay inkastoo aynan dhammaystirneyn, ayay magaaladu waxa ay soo martay xilli adeegyadaasi ay aad u koobnaayeen, iyadoo bulshaduna ay baahi weyn u qabeen. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd ayaa mar kale ka sheekeynaya.
Magaalada wax tagsiya afar baa joogay, Talyaanaa watay, Soomaalida looma ogolayn, may qaadi jirin. Telefoon baa surnaa derbiga Karoja del Suud iyo derbiga kiniisadda. Talyaaniga ka soo degaa ayraboorka ama furdada ka soo degaa ee dekedda ayaa soo dalban jiray, soo wici jiray. Markuu qararamtaas maqlo wuu qaadi jiray darawalku, xaggee halkaa iigu imo. Soomaalidana loomaba ogolayn. Basna afar waaweyn oo Tuuli la yidhaho, Diita Tuuli ayaa joogi jiray, darawalkuna Talyaani yahay, oo dhexda xarig lagu xiro laba albaab, albaab dambe iyo albaab hore. Albaabka hore Talyaanigaa ka geli jiray, albaabka dambena Soomaalida iyo Carabta iyo Hindigaa ka geli jiray. Xarig baa ku kala dhex xirnaa. Meesha hore ee Talyaaniga loogu talagalay looma ogolayn Soomaalidu inay fadhiisato. Waxay ka bixi jireen Karoja Dalsuud hortiisa oo ah meesha magaalada sentarkeeda, halkaasi waa kilomitirka zero ah ama sifir ah. Waxay ka soo jiireyn jireen meesha la yidhaahdo Baraaka Cabdow, ama hadda waa beri iyo maaqaan magaceeda, ha waa beri weeye. Waxaa la dhihi jiray oo magaaladuba wax yarbaa un carshaan yar yar baa ka horreysa, jiirada Tuuli baa la dhihi jiray.
Dhegaystayaal, warbixinno kale oo aan kaga hadlayno taariikhda Muqdisho waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada Madasha Mustaqbal ee ina soo xiga. Markanna waa xubintii Maxaad Og Tahay.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali. Waxaan ogahay sanadkii 2006dii tahriibkayga iigu horreeyey oo aan ka tahriibay xeebta Boosaaso, oo aan ka raacay doon dadkii naga horreeyey ee saarnaa lagu soo daadiyey badda. Ee markay soo daadisay ee soo laabatay, isla doontii aan raacnay annagoo og ee weliba noo sheegeen dadka doonta watay. Kadib markii aan doontii raacnay, markii ayna waday 24 saac, doontii way hallawday, way dantay. 2 beri ayaan badda dul sabeynaynay. Kadib doon kale ayaana caawisay oo na jiiday, waxayna na jiidaysay 2 beri oo kale. Xeebaha Yemen ayaa noo gudbisay. Kadib markii aan u gudubnay dhinaca Yemen, waxaan sii socdo oon sii lugeeyo oon sii socdo oon sii socdo oon sii socdoba, meeshii markaas aan u socday waan tagay.
Haddana waxaa aad ila sii cajiib badan inaan lacagtii aad u yareed oo intaas aan aruurihayey oo intaas aan yacni aan dhuunteyda iyo aan ka gooyey, sharci aan ku gatay, sharcigii oo dowladda Sacuudiga ii habeeyey oo ii habeysmay, ii fiicnaaday oo uu ii soo baxay, sharcigii si sahlan lagaga kansalay oo muxuu ahaayey dib laigugu soo celiyey dalka Soomaaliya oo aan sharcigayga la qiimeynin. Waan ku laabtay Sacuudigaan ku laabtay mar labaad. Markaan ku laabtay dalka Sacuudi Carabiya ayaan haddana waxaan mutaystay inaan galo xabsi ah 1 sano iyo bar oo yacni laygu haysto ku noqoshada waddanka aan ku laabtay.
Magacayga waa Cabdulqaadir Rashiid Ducaale. Waxaan ogahay waxyaaba badan oo Soomaaliya ka dhacay. Dhacdada ugu xun ee nolosheeda soo martay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday niman qoryo wata. Markay ahayd taariikhda 1992-dii, dagaaladii sokeeye Soomaaliya markay dhaceen, waxaa dhacday niman hubaysan oo ka kooban ilaa lix ilaa afar waxay soo galeen gurigeen. Then waxay bartilmaameedsanayeen markaas oo ay raadinayeen odayga aabahey ah oo markaas loosoo tilmaamay inuu yahay qof bartilmaameed ah oo xubin weyn ka ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya. Guriga markay saa usoo galeen, hooyaday meesha dhar ku dhaqeysa ay weydiiyeen odagii aaway guriga lahaa. Markaas hooyaday waxay tiri, odagii waa joogaa, guriga ku jiraa. Isla markiiba qaar iyaga ka mid ayaa gurigii galay. Duqii marka aabbahay ahaa wuxuu maqlayay hadalkoodii. Markuu maqlay hadalkoodii wuxuu sameeyey, wuxuu galay duqii sariirta hoosteedu ku dhuuntay si uu uga baxsado markaas nimankan dhibaatada ay la damacsan yihiin. Waxaa dhacday nimankii inay gurigii galaan oo ay soo baarbaaraan oo iyagoo markaa damacsana inay dilaan. Ilaahay maqaadirtii, kadibna ay gurigii ka waayeen, kadibna gurigii ka soo baxeen. Hooyada ay yidhaahdeen, yaa maxaad beenta noogu sheegaysaa? Ninka aad sheegaysa guriga kuma jira. Then sidii duqu lagu waayey, hooyaday xoogaa meesha lagu maaragtay ay u hanjabeen oo xoogaa yani isku dayeen xataa inay jirdilaan, kadibna way iska daayeen, kadibna way tageen.
Maxaad og tahay? Waxa aad ku soo gudbin kartaa wax kasta oo aad og tahay oo aad ogoshahay in la baahiyo. Sida jaawo geelo jiilaal abaariyo jeel iyo haraad helay, xalay jalaladkaygii jaarkaa ku toosoo kaa jiifan waaye. Waa midhaha qayb ka mid ah heesta idinku soo maqan. Waxaa ku luuqaynaya Allaha u naxariistee Maxamed Suleymaan Tubeec.
Sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, xalay jaleeladkaygii jaarka ku tooso kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado eejahaada laydhigo, eejahaada laydhigo. Sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo, sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo, jidhamuu biyoobeen rahu jalow kaaleeyay, kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka.
Jiifsado ee jaada laydhigo ee jaada laydhigo.
Ma waxaad isoo jirin markaan iilka jiifsado waxa ay ahayd gabagabada haystaas oo uu ku luuqaynayay Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec. Iyada ayaan inaguna kusoo gabagabaynayna barnaamijka oo aan idiin soo saaray anigoo ah Nuur Cali Faarax, islamarkaana aan halkan idinkala socodsiinayay. Waa aniga iyo dhammaan asxaabta barnaamijka ka qayb gashay oo idin leh nabadgelyo.